Lacagtu feeg bay ku noqotay baa la yidhi xildhibaanada. Wallaahi dee waa iska dhacdaa adduunka, de waxay ka mid tahay doorashada, waxyaalaha doorashada ka dhacday ka mid tahay wax balaayaan.
Ilaa iyo sideed ka mid a ciidamadii Maxamed Jabuutaawi ka amar qaadanayay ee ku dagaalamay doorashada oo ku dhintay dagaalkii doorashada Cabdulqaadir Firdhiye ayay meydadkoodu waxa ay yaallaan meelo kala duwan oo magaalada Laascaanood ah. Xaalad aada u cakiran oo aad u adag ayaa ka taagan magaalada Laascaanood. Cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood afar ka mid ah meydadka ciidankii Maxamed Jabuutaawi ayaa yaalla oo ilaa iyo hadda aan la aasin, in ay lacagihii ay musharaxiinta ka qaateen kootooyinkooda iyo akoonnadooda loogu shubo in ay yihiin lacag doolara oo faalso ah amaba fake ah, dollar fake ah oo waraaqo dollar ah oo lasoo daabacay oo faalso ah ayaa la siiyey xildhibaanada. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idiin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa magaalada Laascaanood maalintii saddexaad meydad guryaha yaalla iyo dhakhtarka cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Waa askartii Maxamed Jabuutaawi ee ku dhimatay dagaalkii doorashada Firdhiye. Xildhibaanada Waqooyi Bari qaar ka mid ah ayaa waxa ay xaqiijiyeen lacag kumanaan kun ah oo faalso ah amaba koobi ah oo aan dollar jiro ahayn oo lagu siiyey musuq maasuq si ay musharaxiinta ugu codeeyaan in ay ku khasaareen. Cabdixakiin Xaaji Cumar Camay, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, oo isaguna Waqooyi Bari ka soo hor jeestay islamarkaasna sheegay in aan haba yaraatee Firdhiye la dooran. Itoobiya iyaduna waxa ay ku dhawaaqday dagaal ay Eritrea la gelayso kadib jenaraalka ciidamada Itoobiya ugu sarreeya markii uu ku dhawaaqay in ay qabsan doonaan dekedda iyo xeebta Casab ee dalka Eritrea. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Laascaanood waxaa yaalla maalintii saddexaad meydad ayaa guryo yaalla. Masiibo aada u weyn baa ka taagan magaalada Laascaanood. Ilaa iyo sideed ka mid a ciidamadii Maxamed Jabuutaawi ka amar qaadanayay ee ku dagaalamay doorashada oo ku dhintay dagaalkii doorashada Cabdulqaadir Firdhiye ayay meydadkoodu waxa ay yaallaan meelo kala duwan oo magaalada Laascaanood ah. Xaalad aada u cakiran oo aad u adag ayaa ka taagan magaalada Laascaanood. Cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood afar ka mid ah meydadka ciidankii Maxamed Jabuutaawi ayaa yaalla oo ilaa iyo hadda aan la aasin oo ku jira qaboojiyayaasha amaba faranjiyeerada meydka la geliyo ku jira. Laba dhimasho ah oo kale amaba laba askari oo kale ayaa iyaguna waxa ay yaallaan cisbitaalka Shifo ee magaalada Laascaanood, halka la sheegayo ilaa iyo laba meyd oo kale oo aan la aasin iyaguna in ay magaalada dhinacyo kale ka yaallaan iyo sidoo kale dhaawacyo aad u badan. Xaaladdaas aad u cakiran ee magaalada Laascaanood ka taagan ayaa waxaa lagu eedaynayaa Cabdulqaadir Firdhiye iyo garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Cabdulqaadir Firdhiye, madaxweynaha cusub ee Waqooyi Bari, ayaa waxaa lagu eedaynayaa in ay maalintii saddexaad ku dul xafladaysanayaan oo isugu hambalyaynayaan magaalada Laascaanood oo ay meydad ilaa iyo hadda aan la aasin ay dhex yaallaan. Dadka beelaha ay ka soo jeedaan dadkaas dhintay ee meydadka magaalada dhex yaalla ee cisbitaalka Laascaanood ku jira ayaa waxay sheegayaan in aanay aasi doonin dadka kaga dhintay dagaalkaasi ilaa iyo maamulku amaba odayaasha dhaqanka ee garaadadu ay ballan qaadaan in ay diyadooda bixinayaan iyo mas-uuliyadda ciddii lahayd ilaa iyo ay qaadato. Xildhibaanadii doorashada Waqooyi Bari ee lacagaha aadka u tirada badan ee musuq maasuqa iyo laaluushka ah ku codaynayey ayaa war weyni ka soo noqda. Tiraba ilaa iyo shan ka mida xildhibaanadii lacagaha musharaxiinta ka qaatay magaalada Laascaanood ayaa waxaa la xaqiijiyey, sida ay qaarkood sheegeen, ay warbaahinta u xaqiijiyeen, in ay sharikadaha iyo xawaaladaha bangiyada ee xawaaladaha Laascaanood ay tageen, kadibna ay isku dayeen In ay lacagihii ay musharaxiinta ka qaateen kootooyinkooda iyo akoonnadooda loogu shubo. Xildhibaanadaasi sida ay sheegeen waxa ay la kulmeen arrin aad iyo aad markaasi u cakiran oo ah in lacagaha kumanaanka kun ah ee codbixinta doorashada ee musharaxiinta ay ka qaateen, ay musharaxiintu siiyeen, in ay yihiin lacag dollara oo faalso ah amaba fake ah, dollar fake ah oo waraaqo dollar ah oo lasoo daabacay oo faalso ah ayaa la siiyey xildhibaanada. Qaarkood warbaahinta ayay la wadaageen baraha bulshada, qaarkood iyaguna dadka bulshada ayay si gaara ula wadaageen, iyaga oo sheegay in lacagaha la siiyey oo ilaa iyo 30,000 ilaa iyo 50,000 oo dollar gaadhaya in ay ahaayeen dhammaantood lacag fake ah amaba dollar faalso ah. Arrintan ayay dadka reer Laascaanood aada isula dhex marayaan, inkasta oo maamulku aanu ilaa iyo hadda aanu ka hadlin. Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland ahna ambasator xilligii Farmaajo ambasator ahaa, ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta. Ina Camey, Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey, waxa uu sheegay in haba yaraatee waxa Laascaanood ka dhacay aanu ahayn maamul ka dhashay Laascaanood. Laascaanood wax maamul ah oo ka dhashay iyo madaxweyne lagu doortay haba yaraatee ma jiro, ayuu sheegay Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland. Waxa uu sheegay sidoo kale inuu ku sugnaa oo uu doorashadaba ka shaqaynayay xilligii ay doorashadu Laascaanood ka dhacasay. Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey ayaa sidoo kale warbaahinta waxa uu sheegay in Laascaanood, gudaha Laascaanood lagu weeraray oo uu halis ku galay, isagoo dhexda u galay kooxo isriyanaya oo uu ku sheegay kooxda Cabdulqaadir Firdhiye iyo dowladda federaalka ah taageersanayd iyo shacabka iyaga taageersanaa iyo koox ka soo hor jeeday oo mucaarad ah oo doorashada Firdhiye ka soo hor jeeday, ayuu yidhi, ayaa magaalada isku eryanayey. Dhaawacyo ayaa naga soo gaadhay, ayuu sheegay, gaadhigii uu watay Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey in ay dhaawacyo ka soo gaadheen oo rasaas dhacday iyo dhagax tuur in markaasi khasaara uu ka soo gaadhay. Isla markaasna waxa uu sheegay Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey in ay halhaleel kaga baxeen oo ka baxsadeen magaalada Laascaanood. Xilliga uu warbaahinta la hadlayey ayaa waxa uu ku sugnaa magaalada Garowe ee maamul goboleedka Puntland. Etoobiya iyaduna dagaal bay ku dhawaaqday. Etoobiya dagaal ayay ku dhawaaqday. Waa dagaal u eg dagaalkii ay Etoobiya ku dhiman lahayd. Etoobiya 30kii sanaba marbaa waxaa lagu sallidaa dowlad dariskeeda oo ay faraha kala bixi weydo siday u farafaraynayso oo u faragelinayso. Sagaashameeyadii ilaa iyo dhowr iyo toddobaatanadii ayay waxay dagaalamayeen Etoobiya iyo Soomaaliya. Waxay ku dagaalamayeen mid waliba midka kale inuu markaasi xukunka ka tuuro, waa Mingiste Xayle Maryam iyo Maxamed Siyaad Barre, iyadoo Maxamed Siyaad Barre uu jabhadihii uu sameeyey ee dalka Soomaaliya gudihiisa xeryaha ku lahaa, sida jabhaddii isbahaysiga Tigreega iyo Eritariyaanku, ay xukunka ka tuureen Mingiste Xayle Maryam, halka Maxamed Siyaad Barre laftigiisa bilo ka hor xilligaasi xukunka ay ka tuureen jabhado dhanka Etoobiya gacansaar la lahaa. Hadda Etoobiya waxa ay ku dhawaaqday warkii ugu layaabka lahaa oo ugu waalida badnaa. Jenaraal ka mid ah ciidamada saraakiisha ugu sarraysa Etoobiya, ciidamada milatariga Etoobiya, ayaa waxa uu sheegay in ay si deg deg ah xilli dhow ay u qabsan doonaan dekedda Casab. Dekedda Casab iyo xeebta dalka Eritrea ayaanu dhowaan la wareegi doonaa, ayuu yidhi Genaraal Tashame. Ninka lagu magacaabo Major Genaraal Tashame oo warbaahinta Etoobiya la hadlayay ayaa waxa uu sheegay dekedda magaalada Casab in si khaldan ay ku bixisay dowladdii hore ee Etoobiya uu hogaaminayey xilligaasi Meles Zenawi, isagoo ku sheegay bixinta amaba madax bannaanida ay Etoobiya siisay Eritrea in ay ahayd mid khalad ah, dowladdii xilligaasina aanay u haysanin wax markaasi sharciyad ah, maadaama iyada laftigeedu ay ahayd dowlad xilli kala guura xukunka haysay. Eritrea oo iyaduna deg deg uga jawaabtay ayaa waxa ay sheegeen in ay tani uga dhigan tahay Etoobiya in ay ku dhawaaqday dagaal, Eritreyaankuna ay dhankooda diyaar u yihiin dagaalkaas.
Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.